Arsenal haddana habeen kale oo khusul gariir bay ku jiraan. Ya, waa habeen kale oo City iyo Liverpool ay lugo-een, Arsenalna ay habeen hore ay ciyaar guuleysteen. Ya, waliba marka Arsenal la fiiriyo, cayaaro laisleeyahay waa ku fikiraan ayay badinayaan. Kooxda horyaal ku socoto, war Bournemouth sheegay, Aston Villa sheegay, Aston Villa yaal way garaacayaan. Kuwa horyaalka qaadaynan kuu sheega, marka dabeecaday leeyihiin, hal gool ay meelaha la warwareegayaan, wash aa lagu siinaa, xilli xun, xilli xunna waa la bareejeynaya. Dabeecadahaas labadu way qabeen maanta yaa ii baryahanba. Marka niman horyaal u socon waa la yaqaanaa, sagaashka waa ku fayaan, waa ku fayaan, laakiin ninka horyaal ku socda guush waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya. Daacadii Arsenal horyaalkan weli waa ugu cadcaddahayo, habeenkuna lix dhibcood oo nadiifa ay ka sareeyaan nimanka City iyo Aston Villa labadoodaba, inkastoo ay Liverpool isla ciyaari doonaan, laakiin City habeen ay guushu lahayd ayaa laga bareejiyey ciyaarta. Ya, waxaan oo kale mataqaanaa waxay ku caddaynayaan, mataqaanaa, adigoo fiican horyaalka ma lagaa qaadi karo, laakiin dad aragtooda xilli dambe lagaa bareejeynaya ciyaarta oo ciyaarta dilila oo lagaa daba keenaya gool, waxay ku caddaynaysaa waa in meel lagu soo maraa. Yacni si horyaalka aad u lumiso waa in adiga qaladkaa lagu ciqaabaa. Adigoo fiican oo xabadaad gantaba ku dhalanayso ee horyaalka waa qaadaysaa, laakiin si horyaalka lagaa qaado musiibaa lagu wuridaa, macnaha kana lagaa dhaawacaa, goolka ma ku dhalanaayo, gool badanaa khasaarinaysaa. Xilli dambe nima maantana iska jijiifay xilli dambe ku bareejeena, sida Chelsea oo kale. Si walba sidee u fiicnayd, si walba ciyaarta sidee yani u wanaagsanayd, ilaa minidka ugu dambe in Fernandes uu ka bareejeeyo. Ya, bilow ciyaartan ka hor ama ciyaartan laba shay ayaan reer Man City kula wadaaga Facebooka. Marka inta iska fadhiyo ciyaaraha daawanayo, yaa asxaabta waa kula baashaalayo, aragtiyooyin waxaan ka dhiibtaa ciyaarta oo aan leeyahay war sidaa iska jira. Dadku marka kooxahaas taageera, taageernimaha haysato ayaa haysa, iska celis ayaa haya, waxay iskaga fuurka iska taagayaan ama iska xanaaqayaan. Qaarkood waxay leeyihin, macnaha annaga waa kaas, waa arki doontaa Bruno kama jirto, waa arki doontaa, iyo annaga Man City aan nahay, iyo annaga Liverpool baa nahay, iyo annaga Bulo baa nahay, iyo kanowa matal. Habeenka laba shay baan Man City ka yidhi Cambia markay dhamaysteen. Waxaan idhi, haddaad ciyaartan dili weysaan waa laidin yaabaa. Waa usoo laabtay mar kale, waxaan idhi City iyadoo saan u iyadoo Chelsea wax target aysan samayn weli oo dhammaadkii ciyaarta loo sii dhow yahay, haddana iyagoo xunna iyo nimanka iyagoo xunna xataa bareejo kula geli karana way kaa badin karaan. Ila Bruno calabugu nin habeenka dhan la haysto. Tababari Barsh muxuu yidhi mataqaanaa? Waanu badinay wuri, Espanyol waanu ka badinay, laakiin natiijo cadaalad maanu ahayn buu yidhi. Tan natiijo cadaalad maanu ahayn, maxaa yeelay City way baashaashay, way waday, laakiin ciyaartii dili weysay. Haddaadan ciyaarta dili karin waa lagaa bareejeynaya. Marka waxaan soo qoray, u fiirsada, iyagoo xunna oo ilaa intaan target aan samayn waa warkay war bay keeni doonaan. Tababaraha cusub ee cunuga yariiska ah ee kumeel gaarka ah isagana maxaan ka soo yiri mataqaanaa bilowgii ciyaarta? Pep Guardiolow ama reerow reer Man City-ow, haddana ninkan oo tababaro 21 sano jir u naha haddana hadi ku shuquleeya caawo, waana ku shuquleeyey. Adduunkii dhan baa ammaanaya da'yarka tababarahooda Chelsea. Ya, waxaa laga hadlayaa canugu yar iyo waxaa laga hadlayaa nin 970 kulan oo caalamiya oo horyaal soo maamulay ayaa waxaa ku dhagay tababare weligiis markii ugu horrey hal ciyaar caalami maamulay wayse horyaal ayaa ku dhagay. Waana sababta usoo qoray bilowga ciyaarta, u fiirsa Bruno calawgnimadiisa. Ya, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen camal baa ka dhici doonto. Mid 21 sano jir jirsi iska wadwada ayaa cawada meesha warka keeni karaa. Saddexdii waxyaaboodna way soo baxeen. Waa kaa Pep Guardiola leeyahay runtii one game nin hogaamiyey ee nin 970 ciyaarood hogaamiyo caalamiya oo horyaala ayaa caawa bareejooday. Taariikhda isku dar, 1112 ciyaarood nin koox maamulay ayaa waxaa bareejo geliyey nin kumeel gaar ah oo cabadale kooxda loo sii dhiibay oo kooxda yar yar iska maamulaya, weligiis aan horyaal maamulin. Taasna way soo baxday. Tan kaloo soo baxday waxay ahayd inay ciyaar dil weysay. Waa ka Pep Guardiola madaxa qabsanaya oo xanuun weyn dareemaya. Falanqayaashu waxay leeyihiin, sida Micah Richards, waxay leeyihiin City naftooda ha eedeeyaan, waana sax. Hadday caawa City horyaalkan ay arkayso inuu kasii galbanayo, naftooda ha eedeeyaan. Goolka Chelsea wuxuu ku taqaanaa fidaq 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 fidaq, maantana goolka kuda warwareegayaan, mar jeerkii ha khasaariyo, mar haal, mar Foden, ya saas baa isaga daba ciyaar ciyaaran. Walaal, banooniga waa iska cad yahay. Banooniga wuxuu leeyahay geli hal xabo, kadibna ku dar, ciyaarta iska dil.
Habeenka dhan baan niman dhan oo horyaal waa rabaa leeyahay ya waxaan habeenkan waxaan usoo qorqoraynaa, war hooy ciyaartan dila, war hooy ciyaartan dila aan leenahay, waana laga bareejeeyey. Marka wuxuu leeyahay naftooda caawa ha eedeeyaan buu leeyahay City. Micah Richards saas buu qabaa. Midda kale, cabada Chelsea difaaceedu dhowr gool bay City ka hor istaageen oo ay dhalin kareen. Yaa kuwaas hor difaac u joogo oo Man City dhaaf weeyaan aan fiirina kuwa City fiiriya waraa Jalabo iyo Badiashile iyo Acheampong aan meel u dhaaf weyse ka war, inkastoo James uu soo caawinayay iyo wax noocaas. Yaa Acheampong iyo aba ciyaarta ku dili weyseenba dhowr fursad oo clear oo weyn. Jeerku waa laacib, laakiin waa nin la boobi karo, waa la booba. Macnaha waxa weeyaan banoonigiisa inuu ka dhigo fast yaa la rabaa. Hadda ilmahan wada ordaya Haalandka iyo kan maxaa lahaa Dukuga iyo Savinka orodkooda jeerka la siiya waa jeerkii very fast ma ahan, xariif waa jikator waa, laakiin waa la booba. Dhibkiisa waxaa mataqaanaa markuu saan usoo qaato banooniga in laga qaadanayo waa dareemaysa, yacni boob banooniga laga dafaya, laga boobaya. Marka intii way soo baxeen iyagoo xunna, xitaa waa ku celin doonaa, bal u fiirso, waa kaas iyagoo xunna naftooda ha eedeeyaan baa ley runtiyo. Waxaa la yidhi nimankoo jabkooda Liverpool iyo City oo maalinta ku fa'iina nina iska soo galaye saaruuq le banaanka ka tuma tutu Liverpool gab faransiis shaalkiisii yaa waxba lagama soo qaadin habeenka. Marka Arsenal khusulkeeda waana tani ku caddaynaysaa dad kooxda horyaalka qaadi rabto waa loo kufaa inay guuleystaan. Marka habeenkii baa sida kusoo dhamaaday. Waa laba habeen Arsenal gambarada u toosayaan oo madaxa u degan yahay weeyaan runtii. Waa sababtaan idin leeyahay mucaarado mucaaradnimadayna idinku dheeraan. Rag soclis waa jiraa iyo taageernimo waa jirtaa, laakiin nin horyaal u socdo ifaaladiisa Arsenal waa ka muuqataa. Waanan arkaya in laydinku jiidi doono idinkoo dhahaya maya macnaha yey wayna dafi doonaan. Kolley waa kaa min 6 Aston Villa City baa laga saleeyaa. Enzo meel buu habeen ka soo baxay. Yaa koox mataqaanaa bilaa tababaro ah oo joogto ah ayaa caawa bareejo la gashay kooxdii tababaraha rasmiga wadatay. Yaa Pep runtii aad buu u moraal jabay. Marka ninkaa yar baa la leeyahay caawa ninkaa weyni ka yaabsaday, laakiin tababarahooda xiga iminkuba London buu joogaa caawa. Warkaan xilligan soo gelinayo, barnaamijkan sii duubanaya hadda 30 daqiiqa ka dhiman warkaan uu soo galo, waa 11-kii iyo 24 daqiiqa baan hadlayaa oo habeenka 6 saac inaan soo geliyaan rabaa sidaan qorsheynaya Ilahay raal ka noqdo. Waxa weeyaan 30 daqiiqa kadib inaan soo gelin intaan edit gareynayo 6 saac iyo rubi meelahaas inay igu gaartaa laga yaabaa. Bal haddaad maqashaan tababaraha Chelsea Okiala noq Master Okiala noqday habeensan asa magaciisa rasmi waxaa la Okiala noga dhigtay, saas waxaa fashionista u muuqdaa Master Okiale Rosenior Liam waa jooga London. Fabrisa xaqiijiyay saca ugu dambeeyey warbaahino badan Ingiriiskan waan ka arkayay Solai waa soo duulaya. Waxaa mislaha kan warkiisiyaan buuq gelinaya, bal marka iska fiiri baan lahaa ama kasoo hadal baan isdhahay, laakiin hadduuba yimaadaba ya. Marka toos baan usii raacinaya ciddaan tababareeda cusub kumeel gaarkiiba hawsha qabtay caawa. Marka afarta soo aadan waxaa la fili noqdo macalinka kooxda Blue ayaa la filayaa Strasbourg. Marka oo walaalahood ah oo ninkan ay kasoo qaadanayaan tababaro cusub ayay iyanu saacadaha soo aadan yeelanayaan, laakiin ninku already ba London ayuu joogaa.
Oo hadda intaan hadlayo barnaamijka editing gareynayo waxaan arkayaaba in maalinta maanta ahba ninkanu tababaraha Chelsea uu noqonayo oo lagu dhawaaqayo. Rosenior maantaba uu la wareegi doono tababarnimada kooxda Chelsea. Waa maanta haddaba aan hadlayo weyaan runtii. Ya interview uu horeeyana uu mataqaanaa Chelsea uu bixin doono. Maanta lagu kala baxayaaba leey ninka ka. Waxaa la filayaaba in cayaarta Chelsea ay la ciyaari doonto Fulhamba isagu kooxda hogaamiyo.
Marka taa waa taa Tijjani Reijnders. Dadka Cityawiga taageera ama Ingiriiska ciyaarooda taageera waxay iska leeyihiin, "Oh, Man City kan ah," iska leeyihiin, "War aniga aqoon mataqaani, war aniga ana training kusoo daawanayni." Milan ka yimaada, waa nin halis badan, wuu dhaliyaa wuuna caawiyaa. Tijjani Reijnders saruug buu dhaliyay habeenka mogtahay. Inta fiiri banooniga nacalwnimadiisa war Tijjani Reijnders baa lagu qabanaya ciyaarta minute yar ka dhinaa. Manchester xataa waxaa loo soo qoray kalhoreynta horyaalka. Aniga xataa screenshot baa kasii qaaday oo isla markay ciyaarta dhamaato war City way badisay, waana ka horyaalka still afar dhibcood u dhexaysa lahaa, laakiin banooniga second yar wax isku bedelayaan. Waana sababta aan mar walbaba banooniga maalinta waxaan ka sheek dadka ay saadaalinayaan wax ka duwan baa ciyaarta laga arkaa. Waxaa kaloo balas lahaa maanta, oh, Chelsea tababar la'aan waa Moisés Caicedo la'aan waa, laakiin banooniga saas ma ahan. Waxa aad maanta marka City ku aad leeyahay maantana waxaa laga sheekeynaya wax ka duwan baa laga yaaba ciyaarta in laga arko. Marka taas baana dhacdayo, ninkanu saddex gool buu dhaliyay saddexdii ciyaarood City safkooda ugu soo bilowdayo, laakiin still Chelsea kamaanu badin City tan iyo 2021-kii markaas ugu dambeysay, waana markaas finalka Champions League. Marka taasoo sidoo kale ka dhigan in Chelsea xataa aynan ka badin Man City sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, lix City adkaatay, saddexna bareeja la galayo. Intaa waa inta.